Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjartay kiis muddo dheer ay maxkamaddu ku soo jirtay. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo kiiskaasi faahfaahin ka bixiyay, ayaa sheegay in kiiskani dacwadiisu ay soo jiitamaysay muddo ku dhow 40 sannadood. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay maanta ay soo afjartay kiiskaasi dacwadiisa Maxkamadda Sare ee Somaliland.
Dacwad muddo dheer ka socotay maxkamadaha dalka oo maxay ahayday marxalado kala duwanna soo qaadatay, isla markaana xitaa ay mararka qaarkood galeen golaha guurtidu, ayaa maanta waxaan ku soo afjarnay sulux. Dacwaddaa markaan nuxurkeeda sheego, waa guri ku yaala degmada Gacan Libaax, waxaanu ku xigaa masjaamaca weyne Hargeysa, dhinaca Koonfur Galbeed buu ka xigaa, afarta jihana wadooyin baa ka xiga. Dacwaddan wejiyo badan bay soo martay, laakiin wejigeedu uu dambeeyey ee tan imika taagan 82-kii buu ka soo bilaabay, 1982-kii. Waa muddo dheer oo 40 sano ku dhow. Waxaanu u dhexeeyey labada dhinac, hal dhinac oo isku mid ah oo uu hogaaminayo Yuusuf Faarax Kaasaali iyo agoonta ilmo Ismaaciil Nuur Kaasaali oo hal dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah ilmo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qaraadh. Marka waa case caana, waa la wadoogiyey de intaa ay Somaliland jirtay oo dhan wuu taagnaa. Guriguna waa guri caana oo masjaamaca galbeed ka xiga Koonfur Galbeed. Maxay hayday, muddo dheer buu qaatay. Hore waa loogu guuleysan waayey, xataa golaha guurtaa gashay 2016-kii. Madaxweyne Siiraanyo iyo golaha guurtida maxkamadda sare usoo rifargaray inay yidhahdeen arrintaasi waa arrin loo taag waaye, waa idinkan suluxa ama dhexdhexaadinta ku xaliya wax fara badan arrimaha dhulka iyo arrimaha murankoodu dheeraaday, bal keyskaa isku daya. Laga soo bilaabo ilaa xilligaa ilaa iminka dowladdan dambe uu madaxweyne Muuse ka soo gaadhay, waanu ku dhex jirnay. Guddi ay maxkamaddu magacowday oo labada dhinaca oo cuqaal iyo salaadiina iyo labada dhinac ergadoodii iyo dadkii matalayeyba, maantu alxamdulilaahi soo gabagaboobay.
Gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu u mahad celiyey dhinacyada aqbalay go'aankii ay soo saartay Maxkamadda Sare ee Somaliland.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go'aankii ay guddigii suluxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay ee intaa dhowr sanaan wadnay. Iminka 16-kii ilaa maanta waxa ka dambeeyey waa 4 sano. Afartaa sano maalimo meel baa la istaagayey. Marka ugu horeysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in suluxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhinacyadii muddada dheer halkaasi isku haystay, waxaanay sheegeen in kiiskoodana ugu soo idlaaday cadaalad. Waxaanay u mahad celiyeen gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay sheegeen intii uu kiiskoogani socday inuu si hagar la'aan ah uula shaqaynayey.
Labaad mar saddexaad ugu mahadnaqaya arrintaa inta badan soo jiitamaysay, dadkii soo dhiraandhiriyey. Allah u naxariista aabbahay, isagoo dacwadan wada oo in badan wada ayuu ku dhintay. Annagu ka reer Maxamuud ahaana waxaanu garanay, maadaama Yuusufna maanta xaaladiisu iska jilicsanado dee lasoo qaadayba, inaanu annagoo sidii bahashuu taagan dacwaddii labadeedii dhinacba aanan dee isna aanu dhiman, dabata arrinkaanu soo dhaweyno. Tanaasulka ugu badanna dadka sameeyey waa annagaa ka mid ahoo dee caruurtii odaygii ka tegey ayaanu nahay ama dadkii dacwadda aabahood waday. Markaa sababtaan u sameynay waa in xanaftii iyo xumaantii labada waalid hore soo martay aanu halkaa ku daboolo, labadooduna maxay ahayd ay isku cafiyaan. Waxaan maanta laga bilaabo anna waa ilmo Maxamuud Cabdilaahi iyo labadaa reer isku dhinaca la yidhaahdo reer Yuusuf Dheere iyo ilmo Shaambiyo isku dhinaca. Waxaanu qaadanaanu aqbalay dacwaddii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, annaguna aanu qayb qaadano, guriguna uu saa ku fasaxnaado, sidaana lagu iibiyo, sidaana laisku wada.
Inuu suluxa dhinac kaga dayo odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaalba leh oo lix xubnooda ayuu noo yeedhay guddoomiyuhu. Wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro. Aad baanu ugu mahad celinaa guddoomiyaha.